Musharaxiinta golaha wakiilada ee ku bahoobay socdaalka Jameeca Weyn ay wehelinayeen madax dhaqameed, waxgarad iyo boqorro ayaa socdaal kormeer iyo wacyigelin isugu jira ku tegey deegaanada Xaadh iyo Dhalan oo dhaca buuraleyda waqooyi ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ay ku horeeyeen deegaanka Xaadha, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen bulshada deegaankaasi, kuwaasi oo ku qaabilay caleemo qoyan kadib markii wafdiga musharaxiinta xildhibaanada oo kale ahaa Cabdiraxmaan Cali Mataan, Bashiir Mire Jaamac, Injineer Cabdi Cismaan Deeragaad iyo Ibraahim Axmed Yuusuf Ibraahim Godcaanood iyo weliba madax dhaqameedkii wehelinayay ay soo gaadheen goobta loogu talagalay, halkaasi ay ku nasteen, iyagoona halkaasi ciyaaro dhaqameed bulshada deegaanka. Intaasi kadibna waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka yidhi qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Xaadh iyo waxgarad kale ee deegaankaasi.
Xildhibaanada iyo waayeelada la socda, waxgaradka iyo boqorrada, waxaannu idin leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Maanta oo halka kan wax weeye goob Xaadh.
Maanta annagu waxa farxad weyn baa noo ahaatay iyo maalmihii ka horreeyeyba farxad weyn oo ballaadhan oo aanaan arki jirin oo gabbaan inaga ahayd. Xildhibaanada nagu soo furtay ee noo yimi aad baa noo hambalyaynay.
Wafdida ballaadhan ee timi Xaadh, tuulada Xaadh, dhammaantiin salaadiin, boqorro, xildhibaanno, haddii allaba kuu ronya waydin soo dhowaynaynaa aad iyo aad.
Geesta kalena waxaa halkaasi bulshada deegaanka Xaadh uga mahad celiyey musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo musharax Injineer Cabdi Cismaan Deeragaad iyo qaar ka mid a waayeelkii socdaalkooda ku wehelinayey.
Aad ku mahadsantihiin sidaa kaarka u qaadateen. Ka dambe ee soo socda 14 cisho insha Allah, ciddii uu ka lumay kaadhku inay qaadataan. Kaadhkaasi wuxuu sheegayaa tirada dadka ayuu sheegayaa iyo nidaam kasta oo ka jira dalka, goob caafimaad iyo rug bilays iyo biyihii intaba a heshaan iyo goob waxbarashaba. Waxaa laydinka rabaa inaad ismuujisaan oo tiradiinna muujisaan.
Horta nimcadaa Ilaahay idin siiyey, Ilaahay idinku waariyo. Dadkiina wada degan halkanna dhinac kastaba ha noqoto, waxaa weeye iskaashada, wax wada qabsada. Kaadhkii wixii laga odhan lahaa waa la yidhi, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Insha Allaahu intan inta ka badanna waynu kulmi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Diiwaangelintii aynu soo gallay wakhtigii dhoweyd ee aynu waraaqaha qaadannay, qaabkii aa waraaqaha u qaadateen ee uga qayb gasheen diiwaangelintii dhoweyd waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan wacyigelintu waxay tahay horta awala mara waraaqihii aa qaadateen, macnaha waa Muuse Turwaa oo dhammaantii wada socda wey. Marka waxaannu u soconnay xildhibaanka golaha baarlamaanka u tegi doona Muuse Turwaa wuxuu ka soo bixi doonaa madax dhaqameedka Muuse Turwaa.
Gudbo xildhibaanada baarlamaanka, ciddii Muuse Turwaa soo saaro oo muusenimo ku soo saaro isagoo wada socdoo gacmaha is haysta oo goobaha saa ku soo maray, ciddii uu talo ku soo saaro in laysu taago, loo dadaalo, loo codeeyo si dadaala dadaala dadaal.
Safarkan oo galay maalintii labaad ayaa subaxnimadiisii waxaa musharaxiinta iyo madax dhaqameedku u kici timeen deegaanka Dhalan oo aan sidaasi uga sii fogeyn deegaanka Xaadh, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wafdigani dadweynaha iyo sidoo kale bulshada deegaankaasi ku nool oo wafdigani casumaad ballaadhan deegaanka Dhalan ugu samaysay. Kadib casumaaddaasina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka oo soo dhoweeyey wafdigani. Sidoo kalena waxaa halkaasi geestooda ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii socdaalka Jameeca Weyn iyo musharaxiinta kale ah Bashiir Mire Jaamac iyo Ibraahim Axmed Yuusuf Ibraahim Godcaanood oo ka mid ahaa musharaxiinta socdaalka Jameeca Weyn.
Wafdidan ballaadhan ee maanta noo timi ee noogu timi meesha la yidhaahdo Dhalan, waannu idin soo dhowaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Labaad waxaa leh waayeelada, odadhaqameedada, xildhibaanada beesha la yidhaahdo Muuse Tuurwaa ee halka isugu yimi na soo booqday baanu mahadda labaad leh waxaanu ku soo dhoweynaynaa.
Meeshan waxa weeyaan waa Dhalan. Dhammaan dadweynaha isugu yimi meeshaa siday wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, haddii aanu nahay dadka Soconayey ee ahaa dhaqanka ahaa ee ka soconayey haddii Muuse Saalax ka soconayey, sida ay noogu soo dhoweeyeen baan ugu mahadnaqaynaa.
Reer Dhalanow, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaannu idinka mahadnaqaynaa kaadhkii sidaa fiicana u qaadateen. Socodkayguna wuxuu daaranaa abaanu u soconnay. Kaadharhka wixii hadhay wareegyada dambe, kuu ka lumay iyo kuu ka jabay iyo kuu ka gubtayba, inay u diyaargarowdaan.
Haddii Alla yadhi, waxayna saaran doorashooyin. Doorashooyinka waxaynu soo saari karraa haddaynu nahay reerkan halkan joog hal xildhibaan baarlamaanka. Diyaargarow adag baynu ku jirraa. Wuxuu way iman doontaa, taladiisaa lagu jiraa, waa la kala reebi doonaa. Rag badan baa sharaxan, nin baynu hor iman doonaa oo ay keeni doonaan reerku.
Tiran waxay ku wada socdaanna inay hal musharax ku midoobaan, waayo laba musharaxoo baarlamaan ma soo saari karo. Inta sharaxanna kii Ilaahay calaf ugu darunbaa soo baxaya. Kaadhkaa warqaddana adkaysta, maalintuu yimaadona doonta, waana muhiim. Kaadharhkii tiriibkii hore naga noqdayna waa garanaysaane, tiriibka ninkii isdiiwaan geliyey yaan kaadhkiisu noqon.
Labaad, waxaan u mahad celinaynaa tolweynaha halkan sida sharafta leh ee qiimaha leh noogu soo dhoweeyey reer Dhanan. Waxaan sidoo kale iyagana u mahad celinayaa murashaxiinta oo halkan Cabdiraxmaan Cali Mataan, Ibraahim Godcaanood, aqoon-yahan Bashiir Mire, Injineer Cabdi. Murashaxiintana iyagana sidoo kale aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Insha Allah kulle maanta tolkiiyo reerka halka uu ku dhan yahay, waxaan u malaynayaa inay tahay guul taariikhiya oo safar xigmad badan xambaarsan.
Nin kastaa ha jeedjeediya, nin baa ina jaqaafaa leh tuma sacabka. Afartan inuu ku jiro xildhibaankii golaha baarlamaanka Somaliland shaki kama joogo. Wax dhashaa dhimanse kii calaamadda laydin farta laydinku fiiqi lahaa. Innana waxaa inoo ballana dadaal. Ninkii shalay dadaalay ee warqadda qaado, warqaddii ha dugsane kaadhka ku mintid haddana.
Waaye madax dhaqameed kale, cuqaasha le, musharaxiinta le, degaankani waa Dhalan. Dhalan waxay u dhaxaysaa Xiis iyo Maydh. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu soo dhoweynayna, waannuna u mahadnaqaynaa.
Xildhibaanadana waxaan leeyahay guurtida iyo cuqaashu ay ku sii adkaynayaan warkaasuna waxa weeye marka tala leh, marka weelaa la helaa looda la maalaa, iyadana waa loo gudbi doonaa insha Allah bidmillaahi karim. Kii xaq ku leh baa qaadaya, nina midniyo la jeclaysan. Diyaargarowga ka xaasila, kaar qaadashada ka xaasila.
Tihiin sida sharafta le aa noo soo dhoweyseen, waan idinka mahad celinayaa. Insha Allahu xildhibaanka reerku hadhowtu isla garto, cid kastaba ha noqdee, ayaannu arrintaa ka wada shaqayn doonnaa. Waxaan idinkula sii dardaarmayaa dhalintaa yar ee maanta soo kobcaysa sida aynu ugu samayn lahayn meel ay diinta Islaamka ku bartaan.
Waxaynu doonaynaa wax wanaagsan, waxa wanaagsan Ilaahay haynala aqbalo. Waftigan inoo yimi ee tolka ah ee inoo yimi ee inoo soo gurmadana, Ilaahay waxaanu leenahay waajibkiisa Ilaahay ha ka siiyo. Horta waxaanu leenahay, horta maantana waa idin doonanaynaa, laakiin hana ahlaabina.
Waxaan celinayaa soo dhoweynta sharafta leh, aad iyo aad iyo aad u qiimaha badan ee aad nagu soo dhoweyseen wafdidan jameeca weyn maraysa beelaha. Anigu dee waxaan ahay boqorkii beelaha Garxajis, laakiin waxa weeye cuqaashiinii wixiiba dee anigu hoggaanun baan u ahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkii dhaqanku ku dambeeyey ee sharafta iyo qiimaha iyo soo dhoweynta wacnaabaa tihiin.
Arrin ay dadku aad isu weydiinayaan waxay leeyihiin, war musharaxiinta tan ee wada socotaa, musharaxiintu marba mid baa tegi jiroo dadka xodxodan jiraye, maxay u wada socdaan? Waxaana u wada soconnaa, waxaannu garowsannay runtii hashaynu fool eryeynaa inaanay tafraaruq iyo talala'aan aanay inoogu dhalaynin. Waxaannu runtii garowsannahay midnimada reerku inay wax noqonayso, inay musharax keliya ay reerku isla garteen inay golaha wakiillada u dirsadaan. Intaa mid ka mida ayuuna noqon doonaa, runtii waayeelku ku celceliyeen. Taa ayaannu runtii garowsannahay. Diyaarra waa loo yahay, kay gartaanna waa inta kale way kula shaqayn doontaa. Waxaannu kaloo garowsannahay inay runtii musharaxnimadu dhammaanayso, laakiin ay tolnimadu hadhayso.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aad noo samayseen. Muhiimadda ugu weynee marka aannu u soconnaa waxaa weeye in qofkii warqadda qaatay aanu warqaddii la tegina uu kaadhkii ku soo doonto warqaddii. Ta muhiimka ay wataa. Dhul badan baan soo marray. Dhulkaa badan ee aannu soo marray dayac baa ka muuqday.
Halkan iminka markaynu eegno, raad dawligii kama muuqdo, saldhig ma leh, iskuul ma leh, malcaamad ma leh, wax adeegoo ka jiraa ma jiraan. Ee deegaamada gobolka Sanaagna badankoodu saasay u dayacan yihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu sanaagnimo inaynu ku halganno.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.